Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ku iftiimiyo xogo cusub oo aan ka helayno ninkii dilaaga ahaa. Waa Siid Cali, wiilkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo baxayo xogo cusub oo islamarkaana la yaabkooda wato. Waxaa moodaa Siid Cali in laga badbaadinayo dil toogasho. Waxaan ogeyn maxkamadda markay ku xukun dil toogasho in ninkii garsooro u ahaa u qaatay racfaan, qoyskiisana ay sheegeen in maxkamadda go'aanka ka soo baxay inaysan ku faraxsaneen, raallina ka ahayn, cadaaladna aysan ahayn. Maalintuu marayay soonka 29, waxaa maynaa bish, micnaha bish hadda aan ku guda jirna 9 ayay maraysay, racfaankii baa ka dhammaaday. Laakiin maantu maxkamadda waxay soo saartay qodobo ku aadan in dib lagu soo celiyo Siid Cali maxkamadda. Okay, maxkamadda markii lagu soo celiyo, garsoorihii u doodiyey Siid Cali muxuu gacanta ku haystaa? Waxay soo gaartay garsoorihii islamarkaana Siid Cali u doodiyey inuu haysto qodobo ka kooban 17 qodob oo xitaa haddii ay dhacdo in Siid Cali la toogan waayo, la dili waayo, koosgaran karto in xabsi lagu hayo sanado aada u tiro badan, 1 sano, 2 sano inay ka badan qaadato waa macquulgal. Qodobada marka ayada ah nalama soo bandhigin, laakiin maalinta ay ku beegan tahay maalinta Sabtida inay tahay ayaan jeclahay mise Axadda 21-da bishan aan ku guda jirno ayay micnaha dhici doontaa. Intaas waxay ka soo korodhay kiiskii ninkaa dilaaga ah. Intaan u gudagelin, adiga hadda daawada i daawanayo, ninkii Siid Cali ahaa xaalkiisa maanta halkaa ayuu marayaa. Haddii dil toogasho lagu xukumay, walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, la aasay, maxkamaddii go'aan noocan mise racfaankii isuu isku bedelay, ma kula tahay in Siid Cali maxkamaddu ka badbaadi doono? Qaybta commentada way ku furan tahay, ra'yigaadu iyo fikirkaadu waa muhiim, waana u baahannahay. Soomaaliya marka gabadhii sidaa loola dhaqmay, dilkaa loo geystay, ninkii loo dhiibtay mas-uulka ka ahaa abaalgud saa uga dhigay, kaaga daraneh hooyada kale xidma aysan geeriyoonin, waxaa la geeriyooday ilmihii caloosha ku wade. Ninka sidaas sameeyey haddii xitaa ay dhacdo in la fasaxo, dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee kala dabeecadaha haddii lagu dhex fasaxo, maxaa isbedeli karo? Muxuu haddana beri samayn karaa? Beri hadduu qof kale dil u geysto, maxaa dhacayo? Maantu Soomaaliya qabiilka halkaasuu ka marayaa. Waxaa jirtay Ikraan Tahliil, micnaha dilkeeda waxa laga yaabaa inay u barateen oo muuqaalo tiro badan aan ka sameeyey. Waxyaalaha predictionka mise aan tilmaam waxaa ka mid ahaa maxkamadda gobolka Banaadir weligeed shaksi ay dil togasho ku xukuntay laguma fulinin. Micnaha maxkamadda qalbiga sida taleeshuuto u joog kaleeta ma aha. Haddii qof dil lagu xukumo, racfaan baa laga qaataa, kadib waa la xiraa, waa la fasaxaa. Weliba kiisas ka fafool xun ayaa micnaha dadka samaystaa la fasaxay. Halkan baan ka sheegay, Ilaahayna markhaatiuu ka yahay, anigana markhaati baan ka ahay. Waxaa rabnaa marka Siid Cali intuu dilka geystay magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeed mise muwaadiniinta Soomaaliyeed in la dilo tusbax furta ayuu noqday. Dil fara badan baa dhacay oo la isdilay. Macallin ayaa micnaha la dilay, ardaygiisi baa dilay. Hooyo, hooyana ma ahan, islaan burcad ah ayaa wiilkii ilmaha u dhashay qowracday, ayadii ilmo kaloo nin kale ka dhalay, ilaa hadda gacan laguma hayo. Gabarh baa ninkeeda ciijo ku dishay, ilaa hadda maxkamadda kiiskeeda waa la keenay, lama keenin, micnaha lagama hadlin. Kiiska waa la keenay, laakiin lagama hadlay oo micnaha maxkamaddu kiiskii Luul baa jaam ka dhigay. Macallinkii markii la dilay lama aasin, laakiin 2 isbuuc ka bacdi qoyska waxay go'aansadeen, maadaama micnaha aysan cadaalad helaynin, maadaama kiiskooda la doonayay in loo furo, wiilkooda bay iska aasteen.
Aabbihii Soomaaliyeed ee Luul dhalay, Aabe Cabdicasiis, haddii shalay lagu qanciyey ninkan in loo tooganayo, markuu warbaahinta Soomaaliya la hadlayay uu dhahayay Luul waxay sugaysaa saaxiibkeeda, ninkii qabay bay sugaysaa in lala aaso, aabbihii shalay ku hayay, haddii maanta maxkamadda ee bal haddaan dhahda ka hor ninkan dil toogasho laguma xukumaa laga badbaadiy, soo arrin ceeb ma ahan? Qaran soo ceebku ma ahan? Ninka micnaha u doodayo, ninka la yidhaahdo Siid Cali, waxaa la ii sheegay kiisas tiro badan inuu ka qayb qaatay, dhanka corruptionkana inuu aad ugu xeel dheereeyo. Laakiin kiiska Luul Cabdicasiis ma ahan kiis corruption geli karo. Waxaan rabnaa dadka gacanta ku hayo qaadimka maxkamadda inuu Ilaahay oga boqo. Inagu micnaha wax kasta oo halkaa naga soo gaara waa iftiiminaynaa. Ma ahan in been awr aan samaynayno, laakiinse maalinta islamarkaana 21-da bishan waxaa dib u arki doontaan ninkii Siid Cali ahaa, ninkii xaaskiisa guway, ninkii qaabka darnaa, ninkii madoobaa, isagoo maxkamadda mar kale kasoo hor muuqday, doodii ku hayo aniga ma dilin gabadha ayada. Dib baad u arki doontaan, waa haddii aad nooshahay oo Ilaahay subxaana watacaala nolol kugu gaarsiiyo. Annagu marka cadaalad baa raadinaynaa. Waxaan leenahay war cadaalad aan helno, war kiiskan Ilaahay subxana watacaala ha looga boqo, uqubaa ka dhalan kartaa. Waddankeenu markaan fiirino, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxyaala waxaa ka dhaca mucjisooyin ah, musiibooyin ah. Tusaale, qarax baa ka dhacaa. Halkii marra qarax oo ka dhacana waxaa ku dhimataa kumanaan kun oo qofooda Soomaaliyeed, hooyo iyo aabo iskugu jiraan. Waalidiin muruq maal lahaa baa maanta ku curyaamay qaraxaha Muqdisho ka dhacay, hiilna aan haysanin, ilmahoodu macnaha ay gaajaysan yihiin oo guryahooda dab aan laga shidan. Abaaraha dalkeenna ka dhaca, dadka micnaha xoolo dhaqatada ah xoolihii baa ka dhammaadeen. Markii aan helna micnaha nasri Ilaahay oo roob noo da'ane, fatahadaha dalkeenna ka dhacaa, ninka micnaha beer qodoto ahaa ee muruqiisa maalayay waxaa laga yaabaa liimihii cabihii abuurtay iyo sidoo kale mooska inuu biyo iyo daad ka qaadaan. Saas ay tahay hiil ma haysto. Waxaasoo dhan oo waddankeena ka dhacayo waxay ka mid tahay uquwooyinka islamarkaana siyaasiyiinteena ay ka guranayaan dadka Soomaaliyeed. Si aan dowlad u helno, waa inaan helnaa cadaalad. Adduunka hormaray ee aanu doonayno mise aan ku haminayno inaan gaarna u tahriibayno, sababaha micnaha horumarkaa gaarsiiyey waa cadaaladda, waa loo cadaalad falaa. Bal iska badaaya, annaga waxaan nahay dad muslimiin ah Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa inaan ka baqno Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa leeyahay markaa saaxiibayaal, kiiskan halkaasuu maraya, xogtaasaa kasoo kordhay. Wixii kale micnaha kasoo kordhay maalintaasna insha Allah muuqaal baan ka samayn doonaa. Waan iga mahadcelinaya sida quruxda badan aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkan mise muuqaalku soo gaarayo, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kuna igu xiran. Haddii aa hore joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay.